Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adda UNDP iyo xafiiska JPLG-ga Somaliland, waxaana kulan aqooneedkani lagu baranayay qaab dhismeedka kormeerka iyo qiimeynta dowladda hoose. Waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaasha qorsheynta ee waaxaha dowladda hoose. Kulankani sidoo kale waxaa goobjoog ku ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur, Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka socday xafiiska JPLG-ga iyo Maxamuud Cumar Xuseen oo isna ka socday hay-adda UNDP. Intuu kulankaas socday waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Xuseen Maxamuud Jiciir iyo Maxamuud Cumar Xuseen oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Iskugu nimidnay maanta wanagii maalintii hore ka ballannay in aynu dhammaystirno, maxaan rahdaa, agabkan ay adeegsanaysa Wasaaradda Arrimaha Guduhu si ay ugu qiimayso waxqabadka degmooyinka dalka oo dhan. Intan iminka ka qayb gashay ku kaabnaan maayo, laakiin wuxuu noqonayaa waxay leedahay Wasaaradda Arrimaha Guduhu oo dhammaan, maadaama ay leedahay mandate-ka inay la xisaabtanto dowladaha hoose, ay u qaabilsan tahay dowladda dhexe, ay haddii Laha idhaahdo ay ku kormeeri doonto, ay ku qiimeyn doonto, ay ku kala saari doonto markaa degmadii iyo golihii deegaanka ee wax qabtay, horumariyey deegaankooga, iyo maxaan idhahdaa kuwii weli u baahan inay soo gaadhaan halkii loo baahnaa.
Nidaamkan JPLG uu sugo kolba qayb buu qaadanayay inuu sugo bal wixii la qabanayay sidii loo soo qiimeyn lahaa amba loo soo kormeeri lahaa, loogana falcelin lahaa, amba report looga qori lahaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Mid ahaanna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan UN JPLG-ga, yacni waxtarka uu sameeyey. Iminka markii adee lalahaa commentskii la bixinayay group studyga aynu sameynaynay, aad iyo aad baan ugu farxay sida raggu ay iminka prepare u noqdeen, sida macayday shaqadii dowladda hoose u fahansantihiin iyo at the same time sidaa uga warbixinaysaan. Runtii waa guul UN JPLG-ga u soo hoyatay, at the same time wasaaraddiina u soo hoyatay in ay iyaduna qiimeyso.
Ugu dambeyn kulankani waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Axmed Cabdi Nuur.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa hay-adaha UN familyga ee nala shaqeeya, JPLG nagala shaqeeya, hormoodna ay ka tahay UNDP iyo kuwa kale, UNICEF iyo ILO iyo UN Habitat iyo leh UNCDF. Kulli waa tiim wada shaqaynayaanu nahay maca Champion Officeka. Ujeeddadana waxa weeye, nuxurku waxa weeye waxqabadka dowladaha hoose oo dadweynihii u dhow in awooddana loo dhoweeyo, kartidoodana kor loo qaado si ay ugu adeegaan bulshadooda si taya leh. Marka waxqabad taya leh oo macno leh oo horumar laga dareemo in dowladaha hoose dhammaantoodba ay ku socdaan. Sidaas darteed UNDP oo gacan naga siisay hawshan lafteedana waa mahadnaqaynaa. Macallinkii soo diyaariyey documentka halkanna hogaaminayay maanta kulankan, isagana waa u mahadnaqaynaa. Ka qaybgalayaasheenna haddaba documentiga maanta halkaa lagu eegay wuxuu noqon doonaa aalad aynu adeegsano monitoring and evaluation. Marka yaynan baylihin dowladaha hoose cidda uga qayb gashay halka joogtaa ha qaateen, dib ha u eegeen. Qolyaha iyaga departmentska wasaaradda arrimaha gudaha joogana iyaguna saasoo kale.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.